Waryaadheen, waxaan halkan baaq uga diraynaa baaq iyagu waystaba joog. Guddida shiraysa ee beelaha Habar Jeclo ee Burco ku shiraysa, suldaankii guud u yeedhay, warma lay maqlaa? Waxaannu leenahay, waannu u sheegaynaa, waxaannu idinka filayno waa garanaysaan, waxaannu idinka filayno waa garanaysaan. Guul baannu idinka filaynaa, waxaannu idinka filaynaa yiddiilo, waxaannu idinka filaynaa dalka inaa hoggaamisaan oo ku hoggaamisaan waxa weeyaan isdifaaca. Waa inaydaan guddi noqon waxa weeyaan maslaxado ganacsi iyo maslaxado ururdiimo iyo maslaxado waxa weeyaan kale midna idinka shaqayn. Suldaankii Suldaan Cabdilaahi waa u yeedheen, salaadiintii kalena waa wada joogtaa, iyo boqorradii iyo salaadiintii kale iyo suldaamadii waa wada joogaan. Wanaag baa laydinka filayaa, go'aan geesinimo ah baa laydinka filayaa. Balabala iyo ganacsi iyo sheeko waxa weeyaan riwaayad laydinkama rabo. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, maanta magaciinnu haynagu ceebaynina meesha guddidaasi. Warhoy gaadhsiiyo, u sheergareeya. Wiiggii horena waxaynu ku dhawaaqnay nabad, waxaynu ku dhawaaqnay colaad iyo inaynu wax iska celinayno. Wiiggan maanta uma jeedno. Waxa weeye Ilaahu afkaa laba afkaa naga wada yeedhsin baanu leenahay. Nimanka waxa weeyaan waddanka halkaa u fadhiya ee beledka iyo ummadda Habar Jecla matalaya ee guddidaasi, Somaliland oo dhan baa idin eegeysa, waxaa idin eegaya reer Isxaaq baa idin eegaya, waxaa idin eegaya ummaddii oo dhan baa idin eegeysa. Go'aan geesinimo leh baa laydinka rabaa maanta, go'aan geesinimo leh ayaa laydinka rabaa. Guddi hadhuudh iyo guddi waxa weeyaan faracad, ama guddi faracad baydu noqon, ama guddi wax iska dhicisa oo guddi kale oo dagaal ee waxa weeyaan ku dhawaaqda oo iska sii qabata oo dhaqaalaha iyo farraysinka ummaddu idinla diyaartay iyo ummadahoo dhan aad gurataan oo dalka difaacdaan baad noqonaysaan. Mar haddaad Suldaan Cabdilaahina soo kiciseen oo xanuunsanayey, ee isu wada timaadeen, ee jiif caaqiladii isu yimaadeen, guddidii guud isu timi, 1.5 malyan baa maanta masiirkiinna halkaa ka eegayo, gudo iyo dabadba jooga. Guddida guuda Habar Jeclo ayaan la hadlayaa. Maanta waxaannu idinka rabnaa calina garle, maxay ahayd, heblaayana garleh laydinkama rabo. Waxaa laydinka rabaa inaad diklaare garaysaan dagaal oo aad tidhaan ha laisdifaaco, oo guddiyadii dagaalka aad samaysaan, oo waxa weeyaan dadka iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka waxa weeyaan huwan ku soo duushay ee waxa weeye ag fadhido laga safeeyo oo lagu dhoweeyo Boocame iyo Garowe lagu dhoweeyo dadkaa weeye ayaa laydinka rabaa maanta. Taasaa laydinka rabaa. Wax kale oo laydinka dhegaysanayaa ma jiro wallaahi. Ama xawsaha Nigeria salaadiin u noqonaysaan iyo guddi hadhuudh, ama rag raga oo laandheera ah baa noqonaysaan oo bela ka dhacday oo cirdigooda iyo sharaftooda difaacanaya. War hoo iga gaadhsiiya nimankaa, gaadhsiiya, gaadhsiiya nimankaa. Talaannu maanta idinka baahannay, tala ragannimo leh oo adag oo dadku isku raaco ayaa laydinka rabaa. Waa inay isdifaacdaa Habar Jeclo. Dee dhulkeenni baaba laynagu soo doontay. Muxuu yidhi Fataax, Fatax Jaamac Faataxow? Waxa weeye dhulkeenni baa laynagu soo doontay. Inaku cidna maynaan doonan. Inaku ciidankaa qaranka shuqul kuma leh Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudihiisa boodharrada Xabashida iyo cid waliba leedahay iyo Jabuuti iyo Soomaaliya leedahay ku socda. Innaka dhulkeenni baa laynagu soo weeraray. Dhulkeenna waa in layska difaacaa oo dhulkeenna aynu ilaashanaayo, salaadiinteenna iyo guddideennaba intaas innaku taasaynu ka rabnaa. Innaku xuduudana kuma soconno, xuduudaha dowladda Somaliland bay u taallaa, shuqul innaku kuma lihin xuduudaha Somaliland. Waa in la fogeeyo nimankan oo dhulkeenna laga fogeeyo weeye, iyo dhulkeennay ku soo dhowaadeen. Dowladda Somaliland bay u taallaa hadday xuduuda soo xidhanayso iyo hadday soo handaraabayso iyo hadday siliig ku wareejinayso iyo hadday diyaarada ku ilaashanayso, iyaday u taallaa. Laakiin guddida guud iyo salaadiinta iyo ganacsatada iyo waxgaradka maanta Burco laga sugayo shirkooda ee ku shirsanay waa in ay soo saaraan go'aan, go'aan cad waa inay soo saaraan maanta. Guddidaa la sugayo waa inay soo saaraan go'aan, go'aankaasoo hadalkii Siciid ah, hadalkii Siciid Yuusuf Ducaale ah, meel kale ha u baydhina. Hadalkii Yuusuf Siciid Ducaalaha laydinka rabaa, waa fasax baa laydinka rabaa iyo difaac. Wixii kalaa soo saartaan waa wax qoodheen iyo xeradeenba ku ba'da weeye, aynu ku ceebowno. Warhoy gaadhsiiya, war gaadhsiiya, waa la iska gaadhsiiyaa, u gaadhsiiyo nimankaa, u sheega nimankiina halkaa ku jiro, u sheega. Waxa laaliya maanta wax inoo yaal ma jiraan.
Dadka taageero badan baynu ka haysannaa, ummadda Somaliland taageero badan baynu ka haysannaa. Waa dhulkeennii baynu difaacnaa, xaqudirar baynu nahay. Inanka inaga dhintaana waa jannadu gelaya. Marka waxa weeyaan inaku cidna duullaan kuma nihin, ma doonayno dad inaynu layno, ma doonayno ummad inaynu ku duullo. Waxa weeye dhulkeenna lagu soo duulay uun baynu iska difaacaynaa. Marka guddidaa waxaanu leenahay iyay noqon guddi maslaxado iyo ganacsata iyo shirkado iyo ku shaqaystaan iyo wadaaddo waxa weeye khabiisya gaagaaban ay ku shaqaystaan yay noqon. Guddidii inanka iyo inanta iyo odayga iyo islaanta beelweynta Habar Jeclo ee daafaha dunida kala jooga matelayey ha noqdeen. Go'aankay soo saaraan yuu noqon go'aan urur afduuban. Maanta ninka Habar halkii Siciid Yuusuf Ducaale mara ee yidhaha war waxa layska rabo ayuunbaa waxa weeyaan annaka noo suldaana, kaasuunbaa annaka noo suldaana. Jiif caaqilka wax iska rababa ee ninkii halkaa ka hadlayay yaantii dhoweytay, jiif caaqilkii Qurlugud ka hadlayay ee reer Saalax ee Axmed Faarax, ninkaasaa waxa weeyaan jiif caaqil guud noo ah oo aannu oggol lahay. Waxaannu oggol lahay Suldaan Siciid. Ninkii yidhaaha waxaa layska rabaa waannu oggol lahay annaku. Nin laakiin labaclabacleeya oo marra la hadla huwanta, marra halkan ka hadla, marra oday ganacsadaha la hadlo bariiska yaallo waxa weeyaan Garoowe, waxaasi waxna quseeye maaha, wax dadka dhulkooda iyo deegaankooda quseeyana maaha. Bariiska ninka meel walba bariiska habarjeclnimaad ku heshay iyo laandheerannimo iyo waxa weeyaan dhulkaad degantahay iyo ganacsigaad haysatay iyo raggaad ka dhalataad ku heshay bariiska, iyo nin waliba quraaradaha iyo xafiisyada ku hela. Ber hora lagaa qaadi lahaa haddaad tahay dadka waxa weeyaan wixooda la guranayo ee waxa weeyaan meel adag ka dhalan. Marka nin walowba fasax ku dila dagaalku hadduu sii socdana ku laayo oo kuwa shirkadaha haysta nin walba xoog kaga qaada wuxuu hayo iyo wuxuu hub hayo iyo wuxuu lacag hayo. Hadduu yidhaha waxa weeyaan ma ogoli, albaabada isugu dhufta. Tuug tuugu dhalay, xaggee shirkadihiisu ka shaqaynaya hadduuna reerka ahayn? Soo reerka kuma gabanayn oo shirkadiisu reerka kuma oo lagaga baqi maayo. Bal waa taas ha noqda waxa weeye looma weeyaan in casarka Habar Gidir iyo Abgaal iyo waxa weeyaan Daarood guran waayo. Nin wal oo shirkad haystiyo nin wal oo ganacsada ah xoog wayna ciidamada madanigay kaga qaadaan waxa weeye hadduu bixin waayo oo furi waayo jeebka oo hubkiisa iyo hantidiisaba dhiibi waayo. Markaa guddidana waroy guddidana iga gaadhsiiya, guddidaa go'aan wacan baan idinka rabnaa oo dadkoo dhan u indhataa u halkaa uga hanqaltaagayo oo laydin sugayo. Waa laydin sugayaa, wax khayr qaba Allah idinka keeno. Warkii Siciid Yuusuf Ducaaloo kale oo dhegta u roono, caqliga u roono, waxa weeye dadka u roono, ummaddu isdifaacayso ayaannu idinka rabnaa. Neec idinkama rabno guddi haruura iyo qabandi la cunaya iyo waxa weeyaan surwaallo gaagaaban oo la sitay iyo war waxaasi maanta inama quseeyaan. Inan googaarka maanta ina horkacaya waa ninka yidhaha war dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda oo wax iska raba. Duulaan xaqdarro kuma soconno. Dowladda ininku Somaliland ma nihin iyo ciidankeena milatariga ee xuduudaha xidhanaya. Waar inaku dhulkeennaynu ka fogaynaynaa huwan, huwan dhulkeenna waynaynu ka fogaynaa dhulkeenna huwan waynayna waxa weeyaan xaggaa waynayna habeenkii lagu seexiye xaggaa haynugu eegina. Ciidamada xoogagaa madaniga ah, SSB baa lay SSB, xoogaga madaniga ah Habar Jeclo, waa in guddi dagaal la sameeyo, guddida guud ee Habar Jeclo ka hoos samaysan oo dhaqaalaha lagu waxa weeyaan ururiyo oo laba saddex jiho loo qaybiyo, hadday tahay Buqdharkeyn iyo hadday tahay waxa weeye aaggan Maygaagle iyo hadday tahay aaggii waxa weeyaan shishe ee Ceerigaabo. Intaa waa in laysu qaybiyaa. Waa in waxa weeyaan naf iyo maalba la huraa. Waa in waxa weeyaan salaadiintu sida warmiya ma jannada arkaysaan? Miyayna arkayn nimanka waxa weeyaan hartiya halkaa ka qabanaya? Nin walba wadaad masaajidka isagoo ku jira buu leeyahay Isaaq waa xalaal in la laayo oo lasoo qabqabtoo la laayo. Kuwa idinku miyaydaan hayn? Ma janno kalaa idinku waxa weeyaan idinku gelaysaanoo gaar oo sbishal oo Ilaahay idiin diyaariyey? Jannaduna waa Ilaahay baa dadka ugu tala galay oo wixii gelaya Ilaahay baa qoray maalintuu dhashay, wixii cadaabaa gelayana Ilaahay baa qoray. Laakiin rag iska dhiciya oo soo saara go'aan ummaddan ka farxiya soo saara. Mar haddii Suldaan Cabdillaahina idiin soo kacay, intaasaa laydinka rabaa. Shilin dambe, wallaahi iyo bilaahi, xawsaa u tii salaadiin inaanan suldaan dambe oo Habar Jeclaa iyo mid qabiil sitay iyo mid suldaan mid kale oo waxa weeyaan guddiya midna aanaan dhegaysanayn. Tuug tuugi dhashay baa tiin oo mujrimiina. Haddaad soo saari weydaan waxaa dadkiinnu maanta idinka filayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. War hoy gaadhsiiya, gaadhsiiya. Waxa weeye sidee laynugu soo hunguroodaa innakoo qarnigii 23aad joogna oo 1 malyan iyo badha oo ilaa iyo degan Gudmo Biyo Cas iyo Wardheer agtiisa oo Biyo Guuro iyo ilaa iyo Maydh degan oo 300 kilomitir oo bada ah iyo berriba ah oo afarta gobol Somaliland ka degan? War see maanta laynugu hunguroodaa innaka? Waaba cadaabba. Waxa weeyaan Waxa weeyaan gabadheenba guur ma leh. Rag baaba inoo soo hunguroodo dabca inay dhulkeenna hatidaad ku sameeyaan. Warya inaga xoog roon,